Iyadoo maalmihii ugu dambeysay bulshada ku nool magaaladani Boorama ay ka cabanayeen biyo la-aan ka jirta guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama, ayaa maanta waxaa arrintaasi wax laga weydiiyey maamulka shirkadda biyaha magaalada Boorama ee Shaaba, waxayna beeniyeen in biyo la-aan ay ka jirto gudaha magaalada Boorama, waxayna bulshada ugu baaqeen in wax yar ay iska sugaan ceelal cusub oo dhowaan lasoo furayo, aysan magaalada Booramana ka jirin wax biyo la-aan oo la sheego ee ay ka jiraan biyo yaraan keliya. Maareeyaha guud ee shirkadda biyaha magaaladani Boorama, Mudane Curaagte, iyo sidoo kale gudwaha wasaaradda biyaha ee magaaladani Boorama, isagoona maareeyaha shirkadda biyaha magaaladani Boorama baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga gacanta ku haya mashruuca biyogelinta galbeedka magaalada Boorama inay soo dedejiyaan, ayaa waxay sheegeen.
Taasoo labadan bilood ee u dambeysay biyo yaraan magaalada ay ka jirto xoog leh, oo macaamiishu ay dareemayaan in biyo badan oo ay heli jireen ay waayeen, xaafadaha qaarkoodna ay waayeenba muddo 2 bilooda. Taasina ay sabab u tahay xagaaga oo biyihii siyaadadii een heli jiray aanaan helin sanadkan. Saaka waxaan qaadnay tallaabo, ilaa iyo dhowr iyo toban warshadood baan biyahan ka jarnay. Waxaan kale oon u gudbinayaa fariin kale wasaaradda biyaha iyo SDF, Somaliland Development Fund, mashruuca galbeedka ee magaalada ay ugu soo jiidaysa biyaha inay dedejiso.
Baahidii xagga farsamadaba shirkaddu aad iyo aad bay ugu dadaashay in biyo nadiif ah oo qiimo jaban leh oo socda ay shirkaddu maamusho. Aad iyo aad bayna shirkadda Shaaba ugu mahadsan tahay muddada 12-ka sano ah ee ay xilka u haysay biyaha Boorama. Annagu wasaarad ahaan maamulkii waxaanu ku wareejinay kambaniga private-ka ah, sida aan ka dhawaajiyeyna hawshii loo igmaday ka soo baxay.
Waxaa weeyaan sababaha ugu weyn aad bay noo dhibaan, iyagoo ka warla sida lagu biyo waayey. Maalin walba 50 dumara ayaa noo yimaadaa oo qaarkood jiid wata. Marka waxaan odhan lahaa suga, isna dejiya, xaqiiqadana ogaada in biyuhu idin gaadhi laayihiin. Annagu tamar ahaan habeen iyo dharaar waan soo jeednaa, tamar idinku gaadhsiinana ma hayno. Waxaa kaloo iyadana wax ka qabannaa wixii ku biyala ha beeb yaraan ku biyala oo beebkaan u weynaynaa, sistamkiibaa wax ka beddelaa, laakiin kuwa beebkii weynaa haystoo biyo gaadhi waayeen baa jira. Markaa waxaan odhan lahaa waarna suga, waan idiin maqannahay, hadday ceelal tahay, hadday dadaal kala tahay, dadka iyagaanu maqannahay.
Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.